Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay dib u habeyn iyo cusboonaysiin lagu sameynayay shirkadda keenta agabka guryaha iyo qalabka kala duwan ee la dhigta xafiisyada ee Super Furniture. Munaasabadana waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, xubno kala duwan oo ka socda shirkadaha iyo qaar ka mid ah baananka Somaliland iyo macaamiisha ku xidhan qeybaha kala duwan ay ka koobantahay shirkadani iyo mas'uuliyiin sare oo ka socda shirkadda Super Group. Intay munaasabadaas socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay Xasan Maxamed Daacad oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee shirkadda Super Group.
Ugu horreyn, walaalayaal, shirkadda Super Group of Companies waxaa la aasaasay sanadkii 2006-da, iyadoo oo lagu bilaabay qeybta IT-ga amba information technology-ga oo loo yaqaano Super Data Technology, oo annaguna aanu u naqaano hooyada shirkadda, maadaama ay tahay qeybtii ugu horreysay lagu aasaasay laba sanadkaasi. Isla sanad kadib, 2007-dii, waxaanu kusoo kordhinay qayb iyaguna ah qalabka xafiisyada oo aan u aragnay inay ayna kala maarmi karin teknolojiyadda iyo office furniture-ku. Sidaa daraaddeed, baahi badanoo markaa loo qabay, hadday noqoto qaybta IT-ga iyo hadday noqoto qaybta qalab xafiiseedkaba, si fiican baan u daboolay. Ilaahay mahadii, haddana 4 sano kadib waxaanu aasaasnay qaybtan maanta aan ballaadhinteedii iyo dib habeynteedii aan u taagannahay, oo ah Super Furniture qaybta home-ka iyo qayb kaloo cusub oo iyadana office oo aan kusoo kordhinay. Walaalayaal, kolley macaamiisha sida gaarka noogu xidhan waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu idiin keennay alaab idin qancisa, quality iyo qiimo macquulaba leh. Kolley horumar kasta oo ay shirkaddu gaadho waxaa udub dhexaad u ah amba tiir dhexaad u ah shaqaalaheeda kala duwan. Marka ka maamul ahaan, annagoo ka duulina qorshayaasha horumarineed ee shirkadda, gaar ahaan tayeynta iyo kobcinta aqoonta howlwadeennada shirkadda, waxaanu wada shaqayn dhinaca tababarka iyo tayeynta shaqaalaha la leenahay shirkadda Haasi Consulting.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday baananka Premier Bank, Daarasalaam iyo Dahabshiil, iyo xubno ka socday shirkadaha Hema Book, Sagaljet, Alxayaat Furniture iyo shirkadda la talinta ee Haasi.
Marka waxa weeye, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan furitaanka ah, ballaadhinta ah ee dubahabeynta iyo developmentka loogu sameeyey kambanigii Super Furniture Office and Home Decoration. Aadna waan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay dhallinyarada faraha badan leh maanta halkaa soo fadhida ee shaqaalaha ah ee heeganka ah. Ilaa markaan isi soo taagay aan gaadhiga parking garaysanayey, kuwii soo dhaweynayey, kuwa faraha badan leh. Anigu waxaa baan tirada intan leega imanka garankii kambaniga xidhan ee matelaysa ee job creationka loo sameeyey, agaasimihii dee hayadda shaqaalahana way nala fadhiyaaye. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo.
Runtii Super Data amba Super Furniture markii hore waxay muujinaysaa horumarka ay shirkad ahaan ay samaysay, tiyo uu Xasan laftigiisu inoo sheegay. Aniga laftigiisuna shirkadda ka warhayayo xilliyadii ay shirkaddu bilaabmatay iyo maanta heerka ay marayso. Waxay muujinaysaa horumarka iyo kor u kaca ay shirkaddu ay sameynayso xagga suuqa. Runtii waana mid aanu aada u soo dhaweynayno.
Kolley annaga Super Data aad baan iskugu xidhannahay. Weliba companyga Super baa waxa la yidhahdaa Super Group ha. Annagu xoog waxaan ugu xidhannahay qaybta Super Data iyo furnitureka officeka, weliba aad baan ugu xidhannahay. Xafladanna waa madal sharaf leh oo annaga Hema Books sharaf noo muujinaysa.
Maanta waxaa sharaf weyn ah amba tusaale weyn loo soo qaadan karaa Super Furniture amba Super Group, oo runtii aynu arkayno horumarka uu sameeyey, halkii uu ka bilaabay iyo maanta halku taagan yahay. Dhammaan aad baynu ugu mahadnaqaynaa, hadday tahay maamulka iyo shaqaalaha heerkaa soo gaadhsiiyey. Waxaa cad oo lama taabtaana amba biyo kama dhibcaana inay jirto shaqaalo u heelan iyo maamul soo jeeda oo hawshan sidii loogu talagelay u fuliya.
Shirkad role model ah oo tahay in lagu daydo. Waxyaalaha ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah adeeg hufan, kalsooni iyo shaqaale jajaban. Runtii wax ku dayasho mudan. Annagu haddaan nahay Alxayaadna aad iyo aad baan ula shaqaynaa.
Super Group oo maanta aynu dhex joogno in marti u nahay Super Furniture, 4 sano ka hor halkay taagnayd iyo maanta halka ay taagan tahay, marka gaar loo eego qaybta furniture-ka iyo marka gaar loo eego qaybta tiknolojiyadda, waa qof kasta oo Somaliland jooga ama macaamil la leh Somaliland oo gobollada waddamada jaarka ahi wuxuu arkayaa ama uu markhaati ka yahay horukaca iyo korriinka iyo isbeddelka ay sameeyeen.
Xafladan maanta waan ku faraxsanahay, alaabo cusub bay keeneen, muxuu horumar fiican bay sameeyeen. Iminka indhahaygan ku arkaya, maasha Allah. Waa jeclaan lahaa maanta haddii kulan timaadaan xilli xilli walba aad kasoo qayb gashaan, insha Allah.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay soona xidhay agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xamse Suldaan Aadan Suldaan Faarax, isagoona ku bogaadiyey shirkaddan iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay horumarka ay samaysay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo Super Furniture kulankeedan. Runtii aad baa loo ballaariyey maanta iyo maalmihii hore, halkay joogtaana waa kala laba. Qofkii garanayun baana garanaya. Runtii waxaan jeclaan lahaa Ilaahay ha idiin barakeeya ganacsiga. Waxaan xasuustaa waqti aan u shaqaynayay Super Data, marka salaada saa loo eedaamo maamulku shaqaalaha waxaa lagu qabsan jiray, "Maxaa u tegi weyden salaada?" Meheraduna way xidhnaan jirtay. Runtii dhaqan fiican buu ahaa, dad wanaagsan bay ahaayeen oo aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad baan idinku baarigayaa, Allah idiin barakeeya ganacsiga.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.